Waa loo sheego, wuu imaaday. Hadda uu imaaday, guryuhu fiirfiiriyey, wuuna soo galay, wuuna salsalaameeyey. Hooyo ma la qabaa u dhahay. Maya, tiri, hooyo lama qabo. Bise anaa qaba saacaas, hooyo anaa aroosaayo. Waan lama yaabay, saana u fiirshashi baan ka dhahay.
Hooyada la guursana yaa wey? Hooyada la qabo.
Hooyada aniga ciyaalku wuxuu leeyahay, hooyo ma la qabaa mase waa garoob? Hooyo lama qabay dheheen. Gabadhana aabbaa ka maqnaayo, weligeedba aabba ma arkin. Waa naag 16 sano jirto, ilmaha kale aabba aabbay arkooyin, ana aabbay aaway maalin walba tira aabbaha meelahaas xeebaha uu degan yahaan dhahnaa. Gabadhana aabba jeceela ay hay, aabbaa ka maqnaa, aabbay hooyo aroosay tiri. Gabadhayda culadeed waa waan jeclay, warkeedaan qaataani. Qadar rabbina waa qorneed oo meel waxaa la dhahay, Soomaalida waxay ku maamahdaa meel wadkaa ku jiro amba wiilkaa.
Dhiilihiina xitaa haa odkiciina hadda beryaan u socda inaan soo cuno.
Muqmadii ma la keena? Muqmadii xeedhihii ma la keena?
Ku noqotaba wax sixir ku noqotay iyo madiida ku noqotay, maalintaas baa Ilaahay aqbal ka dhigay. Kadib laba gabdhood baan dhalay. Gabar way iga saqiirtay, gabarna waa taa hadda laysku haysto 6 jirkaa. Muxuu ahay gabartii hore markii sheekada horta waa kusoo kala dhaafay.
Haa, beri baashas waa u tega, waa cuna haddii Ilaahay
Asxaabta qaaliga.
Meel magaalo.
Xaafadda lagu
Walaalkay wuu diiday meherka, hooyadayna way diiday, gogasha way ka istaageen. Ani ninkii shiiqow aniga ugu meheriyaan dhahay shiiqa ninka. 20 biri markaan nikaaxaan jirin ku wada joognay oo walaalkay leeya waa ku biraynaa, asigana leeya waa ku dilaa, walaashay xaraana ku haysataa. Baa wiil kaleetadoo biyola la leeyaho Kaaraan degan oo yiri iyo xalaalay walaashaha walaalkaha ay ugu haysatay. Waa nikaaxsaday, igu nikaaxaan dhahay, wuu iga diiday. Anigana waaba rig lasoo xirta camal ah, muuhi maah mabilihibu oo ninkan waan rabaa iyo ma rabi midaan toona aan dhahayo ma jirto. Bes ninkii aan iska daba socdaa. Markii nikaaxi kaleeto loo cusboonaysiiyey buu dagaal bilaabay. Canugii 2 jir, hal sanay bar jiro, ul iga bilaabay. Canugu marka uu dilo ooyo, wuxuu leeyahay, waryaa qosol, waryaa. Hadda canug yariisoo hal sanay bar jiro hadda haddii la dilo ma aamusa, ma qosli karaa oo ooyna? War qosol waryaa, meesha naxariista deena aan haddaan ka celi maagana feesh oo qoryaha lagu jabsado isoo qabsanayo. Anoo meesha ku yaabano garkii gacanta siday kay dhegeen baa gabar socotay ii imaada. Maxaa kugu dhaca? Asagana wuu ilaalinaya inaa cararo ka baqaaye. Suuqaan sigaar kasoo qabsanaya, waryaalkiina joogo. Hooyadayna madax xanuunay guriga ugu gurto weyna, guriga annaga basaa joogna cidlowa. Bes gabaraa ii timid, xaaladda saana iga tahay walaali, wiilkayga maanta oo dhan waa la dilaya, waxaa sameeya ma garanayo. Waxay tiri 10,000 oo shilin Soomaaliya waa adi nus dollar, $1 ka yar waaye siisay. Tiri baawur Bakaaraha baawur ku raacay kusii qabsay, tiri reerkaaga eed. Waxaan ku raacay baawur Bakaaraha. Bakaarahan tegay, balastiga aan baawur kale kasii qabsaday, 5,000 aan ku tegay Bakaaraha. Balastigna baawur suuqa xoolaha 5,000 aan kusii raacay. Suuqa xoolahan tegay, baawur waxaan ka raacay xawlaad. Walaashay Balcad deganeed, baawurka xawlaada idaa iga digtay. Bartiyaan tegay, wiil oo weedow deganaayo oo abtigay dhalay oo wiilka oo madi ahaay oo wiilkaasaan dilayaa oo hooyaday soo korsatay. Haddaa Nuurta meel iigu sheegi weysiin, wiilkaasaan dilayaa. War wiilkaas madiga ha dilinaan dhaha, waa soo hadlay, ha dilin wiilkaas, waa kan Balcadaan joogaa. Mooto xunoo wata shidaalka ka gooy, wax shidaal ugu shubo waaye. Barti buu ku gata, 150,000 uu kala baxay, $150 uu kala baxay. Barti buu iigu imaaday anigoo dayi karin, isna nacaaya. Markaan arko karaahsaday, meelaan istaaga waaye, ummadday igu nacday, jidka igu dilaayo, dharkayga jejeexaayo, wax dadkiina kala celsho nagu daalayo, iga celimaayo nagu daa. Hadduu afkala qaadaba, naagta anaa qaba, naagta anaa qaba, anaa qaba, naagtayda waaye, ma furaayo. War dalaaqadii sheega xataa naagt miskiintan ka har, waa isku dhibtooteen, kuma rabto qoole Qoorqoor biyo kuma cabto. War iska daa masaakiinta. War naagtayda waa adi, naagtaada fur, waan jeclahay, naagta anaa qaba. Dilka iyo jirdilka iyo dhibaatada iyo ummadii gar noo qabatane madaxa xanuunayo. Ayadaa awal aroostee ha dila ama hadee madaxda naga cunay. Qofta iyo asxaanta hal saaci garta ku jira, kabacdina iga dhaaf, madaxa ay xanuunay ee leedahay. 11 sana rafaadkaas ku jira. Waryaa idinku daalinina. Balcadii oo igu imaaday, guryo saddex qolay walaashay leedahay. Qol anaa jiiftay, ani asiga habeenkii nala jiifiyey, qol hooyada iyo ciyaalka dhan, qolna walaashay ilmaheeda. Waa iska seexdaane, canugaana oo hal sani bar jiro dhinacayga jiifo. Maalintii oo marka wuxuu yidhi aabihiis aan dan ka lahay iyo wac lambarkii wiilkaaga aabihiis dahays. Waa un wacay. Marka qofka haddaan waco asaga aqoonin, anaa ilaa anaa wacee, hebelow, heblo waaye, qofkaanaa ku rabo, ninkaygaa ku rabee, la hadal soo ma dhahay. Intii aan dhahay oo ka maseeray habeenkii canugi beerka ma farow ka geliyey, ma qoray ka geliyey, ma ku joogjoogsaday beerka dhan. Canugu wuxuu ka noqday madow, wuu dilay canuga.
Waan arkay inta uu dilin horta oo indhaha saan usoo jeeda u murgaya, u fikiraya, ninka ayaa kaa reeb, intaa ka aaday lacagaa meel ku aadi mahaysat, cidda u tagto wuu kaa soo bixinaa sida arag meelaa yeesha istaagtid ba anaa qabo, toorey dheer iyo anaa qabo low ku haaya iyo kaa reebaa islaan. Qofkii kuu soo baxana wuxuu leeyahay naagtaada soo fur, kabacdaa naagtayda furaaya. Aniga adduunyada markuu kooma igu geliyey baa muxuu ahayte habeenkaas Balcad usoo hoyanayna anoo iska jiifo iska fikiraayo, saan u fikiraayo baa hurdo la kala dhacay. Hooyaday qolka geeska jiiftaa, canuga oohintiisa way maqashay. Ninkaa canuga banaanka u geysta wuu dilay. Canugu markuu dhimo rabo suuxay, uu biyo ku bilbilay. Ninkaan biyo hadduu ku bilbilay yoo kugu dhimanin uu isiiri. Haddana waxuu soo xasuustay canugu biyaha ku bilo soo xaray, asigoo canuga saa usoo dadaaminay baa indhaha kala qaaday, isha dhac ku siiyey. Aniga shii baan dhahay joog, xataa afkayga uma kala furi karo, hore ii jiracsaday. Beerkayga uu fiinta ka baxshay, beerkiisa fiinta Allah ka baxshay, haddayba kasoo baxda uqubadii.
Maxaa ka wadaa beerkii uu fiinta ka baxay?
Beerka calashaan wuu aad buu ii baqday.
Fiita mataqaan? Fiita nabar oo ka soo bixiyey tiri beerkayga.
La joogay canuga hoos baan ka taabtay inuu nool yahay in kalaan fiiriyey, wuu qoyan yahay canuga. Haa, wuu qoyan yahay, wuu ka jawaab kama bixi karo. Anaa hore la jir dilay oo macaaday, waxba kama galo, wuu qoyan yahay canuga, laakiin wuu nool yahay, wuu neefsanaya. Waa iska seexday. Haddana saan u jiifay 6 saac baan seexday, qoraxdii baa korkay ka soo baxday. Asagana markuu wax sameeyo wuu dheelmadaa, wuu dheelmaday.
Xagee buu u dheelmadaa?
Hurdadaan magaalada u dheelmada asaga. Dadkii kugu soo kicina canuga wuu shoogsan yahay, nin wax sameeye fal sameeye waaye. Hurdadaan ka soo kacay, waan waayey, dhinacayga waan ka waayey, banaanka u baxay, wejigaa dhaqda, canuga iga soo daba kacay. Canugii baan feeyda, marka korkiisa baan feeyda. Haddaan feeyda canuga, feeraha ilaa xundhurta ilaa qaska canugu waa madoobiya. Canugu markaas wuu caddaay, dhiig baa isku xiray. Hooyaday baan tusiyey. Hooyaday xal canugu ooyna inaad kaad siinaysaa umalaynaya tiri. Qadarab waa ninkaa shalay la hadlaaya oo kama seeray canuga saan ugu dilaan dhah. Amar Ilaahay waxay tiri walaashay waxaa soo booday, waxay tiri isku hooyanahay aniga, waxay tiri reerkiini baa Xamar dhooban, ani masaakiin baa, dadkayga Beled Xaawo kama sokeeyaan, aqoon baa korsadaa, reerkiini isla aaday, iga taga. Hooyaday anigii ilmahayga gaari bayna saartay, reerkayni baa u tagnay. Reerkayni markaa u tagnay, taleefon uga soo wacay, anaa adeerkay la joogaa, igu umaw. Adeerkii oo imaaday, garaa naloo qaaday, gartii wuu ku guuldaraystay, asigaa jeelka lagu tuuro. Jeelka haddii lagu tuuro, walaalkiisa oo asiga dacwada u fidinaya imaaday, garta galaayo asigii walaalkiisa. Markii askeligiisa annaga xiranay, naa kale oo abtigiisa dhalaa imaaday, muxuu ahay labadoodii isku qabsataba CID u gudbisa, 11 beri ugu xiranaaya xabsiga. Markii laga soo deeyo, asigoo u malaysid dooradan bas ka soo baxday, toos xab wejiga xataa soo dhaqanan, toos Balcad anigu igu imaaday. Naagtayda aaway? Naagtayda anaa qabo, toorree wataa, waa kana, wax iga reebaya ma laha. Dadka way daayeen, way dayayaan. Adduunyo kooma ku galay, waan yaaba mar inaa isdilaan damcay. Waxaan ku shirin $1 meel ku taga ma haysto, kabii waa iga dhammaadeen, dharku waa iga jejeexma, waa iska daba ordaynaa, anaa qabo, anaa qabo. Markii dambe duq adeerkee wuxuu yiri fiiri maandhay, waa la daalay, Ilaahay dilaa dhinto, ninkaa lacag waa loo sheegay, wax walba waa loo sheegay, dilkana kaama dayin, adigu guriga iska fadhiisay, waxa cuna isii dheh, hadduu ku dilana waa la arkaaya, hadda uu Ilaahay kaa badbaadiyey waa kaa inaa adig ka dhimatid, inuu asi kaa dhinta maa ninkaa ku daymaayo. Maandhay adiga aan kuu duceynay, fadhiiso. Haye baan dhahay, waan daalahay, 11 sano aad 6 sano 5 sano waa ordaayay, 6 sanana waan fadhiistay. Waa xilliga lugta layga xiraa.
Yaa lugta?
Sidaasaan ugu jiro.
Yaa lugta layga xiray? Maxaa ka wadaa?
Waa xilligii dambe, sanooyinka dambe lugtaa layga uga xiri jiray, way ordaysaa uu leeyahay. Waxaan samayn jiray marka uu dilka iga dayo oo musqusha galo ama uu adeeg doonto, waan ordi jiray, waayo qof la dilaayo guri ma joogay, waa maya ma joogayso oo baahan oo jirdil lagu sii haa. Bes habeen waxaan ku hoyanaa Bakaaraha, habeen waxaan ku hoyanaa Muqdisho, waxaan ku hoyanaa Haraan, habeen Madiino, habeen suuqa xoolaha, habeen soos, habeen suuq bacaad. Cidda oo isaga taqaanan waxay leedahay naagtii macaani miya, iga bax, iga baxnaan, ninka dilaaga walaashiis dila, anaga ma soo dhawaysanay naagtiisi, yoona dilin, yoona dilin, dhexdhexaada annaga ka naha baxarkaasani dilin anaka alelaha. Aan laba canugaan jiidaaya, gabar iyo wiilaan jiidaaya, kushili ma haysto. Dadka tolki way daaleen. Muqdisho ninka kaa hormaado askariya xataa garka u galaya, shaah buu rabaa. Anigu waxaan haysta mala, agoona ah, aabe wuu dhintay, anoo yaroo dhintay, adeeraashii way ugu daaleen, adeerkiisa kor dhikaro qabo waayeel way ugu daalay, iga waa ku daalay wiri gartaan. Aniga Hooyaday waa yeel waaye.
Ninka aaway, ninka aaway, ninka aaway?
Moodgal, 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 Xaniyaata, Xaniyaata, moodgal, Xaniyaata, kiiskan wuu farabaxsan. Moodgal, moodgal, sister.
Maalin maalmaha ka mid ah
Ninka dadkiisii baa jooga.
Inuu i dilay, inuu ninkii maalin maalmaha i dilay baa walaalkay garta loo dhiibo ugu soo celiyey. Marka ugu soo celiyaan damcay sundooli inaan soo gatoona cabo. Haddana waxaa is yidhi hadda jahanabo ku jirtaa.
Wardhiigley qof ha u dego dadkiislayaasha.
Jahanabo kale ha doonan baan is iri. Haddana wallaahi bilaahi, aniga wallaahi Ilaahay dadka ku xiran eh ma ahane, wallaahi mar hore xaanshiyaasha aruuri lahaa. Sida gabar kale hadda u waalan oo geed ugu xiran oo asiga qaba, wiil u dhashay, gurigooday ku xiran tahay. Anaa dadka Ilaahay iimaan kale oo Ilaahay ka cabsooda eh ya asagaas aniga waa haayay. Wiil kaloo asaga dhaloo waalan badareeshiin baa sii jiray in cidaha dhar usoo dhaqo. Sadaqadayda soo baxsan jirta, soo baxsataane inaan cidaha dhar usoo dhaqo, aan asiga badar siiyo, aan dharka ka dhaqo, aan cadaysi iraaho, aan wax kasta u qaban jiraan, waa hay jira. Hadda xaqi hadda ana haddaan kasoo tago nimankii naagaa way isfuraan. Ani dalaaqadayda way dhamaatay. Maxuu iga daba qaylinayaa? Madayn lugihii maan kasoo qaatay, gacnihii maan kasoo qaatay, hanti maan kasoo qaatay. Ani dalaaqadayda way dhamaatay. Markii ugu horreysay aniga orod ku maqan buu laba dalaaqa adeerkay lugihiisa ugu geeyay. Wuxuu dhahay hal dalaaqa Nuurto waan ku fura, adeer oo iga qabo ee abshir waa yiri maanta khayr Allah ku siiya, hal ha keenini, laba waaba keenta, laba kalbe laba ka dhig, hal laag laguma fure. Laba sidii adeerkay ugu qaaday, laba ma uga qaadino. Maalinkii ka dambaysa way soo waca, wuxuu dhahay intee maroosaa luqluuqaa maroosoo kugu jeedaa, cawada marxuunaad tahay amba anaa ku qabo, adi ma ay qabtataa? Waayo waa arki doonaa in nin guursan, ninkii saddex xaniyood loo ku guursan karo. Hadda aan aragno. War ninba mar madaxaada nin daaya waa yeelan dhaaf, nin ma rabe maya, anaa ku qabo waana igu ogolaan. Ama gabadha Madiina lagu qabo, gabadhayda markaas Madiina lagu qabay, gabadha ninkan waa kasoo furo, iyadana waa biraynaya. Gabadha xaamilo waa stressaa ku dhacay gabadha. Maalinba inuu u tago uu ceejo ku qabtay gabadha, saas ka qaatay, waala tagta, hooyo aabuu noqo, hooyo waa idilaa maanta u dilay, hooyo ay u noqo. Anigana wuxuu hooyaday soo wacay, wuxuu yidhi maama gabadhaada waa dilaa, haddii kaata anaa qabo ha iisoo noqoto. Walaashay soo waca, walaashaa waa dilaa uu yidhi. Waxay tiri dad ay leedahay dadkeeda wac. Ani adeeryaashay ma wacanayo, walaalahay ma wacanayo, anoo isoo wacanaya idilhe i imaam. Adeeryaashay wac, walaalahay waa u sheegay ninkaas waa ku dilaa oo idhahooyaa, maxaan sameeyaa? Cawada xataa waan kuu soo dhacaa oo idhaho, gurigan kugu soo galaa waa ku dilooyaa, maxaan sameeyaa? Ha sameeya aan aragnayaa layiri. Anke wuxuu yidhi suuqa adoo u socotiin jidka kugu helaya. Walaalkeen waa u sheegay, wuu booteynaya, ha sameeya aragnay. Haddaba sameeya maxaa laga gaaraa? Naftayda way dhaaftay. Waan fikiray, stresska ma ku jiri karaa? Ani ma ay rabtaa wax gabadhaydu haystana ani dartayд miya hayna wado wax naga celinaya he malaayo ha sameeyaa la dhowaya. Waan daalnay. Hooyadayna masaakiin waa yeela, waa walaashay ilma agoonay korsataa. Waan raacnay, gurigiisaan tagnay. Dagaal iyo buuq taagnaa iyo mboo ku dilay iyo walaaxa ninkaa nin soo shaacbaxa, walaashiis kusoo shaacbaxa. Waa sidii sidaan u ahayn. Ceel macaan buu haddana igu celshay. Hooyadiis baa ii soo baxday, waxay tiri Nuurto shalay haddaa markaa wiilkayga lacagta ku xujeynaysa, haddaa gabasaarkaaga u firaa shalaheed, maanta gabadhayda ma lahayn ya. Hadda waa kaasa, hadda waa la dhaqmoosaa ku shilina kaama dhiibinaya, maxaa wiilkayga shal u yeeli weyse? Ani hooyaday ma iiga yaryaa dhahay markaan aan wax la'aan igu soo wada dhahay, hooyaday ma iiga yaryaa, haddana sixir ba ugu soo wataan dhahay. Cidda waa cid wada bugtay ahayd, dadkana ma ogeyn. Gabadhayna madaxaaga loo ani waxay dhihi jireen gabadhayna madaxaaga loo dilay. Marka uu dilaa cid igama celinayn, way iga kor wada dhaqaaqayin. Waalid baan kuu leedahay hooyadiis, haddana lilaahidayda iga soo bixisa maahane. wallaahi Billahi.
Horta fiiri. Fiiri, fiiri, ukaadi, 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 fiiri. Xamse maxaa ka sheeganay adi hadda? Ciddiisa inta aad hata intaa halkaa iska dhigto, adi maxaa ka sheeganay?
Aniga Xamse waxaan ka sheeganayaa habeenkii 6 saac toorey buu dhuunta iga hayay. Maalintii haddaan baxs banaanka u baxo, dharka uu banaanka iga soo jejeexayo, banaanka ugu dilaayo. Dadka inay iga celi waayeen iga tegi jireen, ninka ayuuni dilin ka segta aa dadka dhihi jireen. Muxuu ahaa adduunyada koomi igu geliyey. 11 sana la jooga raaxa rasuulalahi ma arkin. Jahanabo adduunya igu geliyey. Biil la'aan iisoo shaqeeya u leeyahay. Haddaa soo shaqaysana lambarkeyga dharkaas cidaha usoo dhaqow dhahay. Markaas soo dhaqdana lambarkeyga lacagtaa kusoo dhacdo. Lacagta waa $4 dhar kusoo dhaqaa, $2 wuxuu leeyahay anaa iskale $2. Waxaan leeyahay saddexaan leeyahay uu leeyahay, $1 bariis ku gata uu leeyahay, saddexna anaa iskale.
Labaan ka qarsanaa, waxaan leeyahay saddexaan soo halaan ka qarsanaa, saddexaan soo hela labaan siinaa, halaan bariis kusoo gadaan leeyahay, halaan ka qarsanaa. Naagta rag ku dhaqaayan wuu u sheegaa, labada lambarkiisa uu gelinay. Ama wuxuu leeyahay saddexdaba ani halay kusoo tuura, anaa adeega doonayay, adi adeeg ii doonay siduu dhahaa. Waaga haddoo beriyo sigaar waaye darbo ugu qaadaa, lugtaan ka xirnaa jir. Maanta hadduu i dilo cid ii imaanaysa male, waayo calooshayda dhulka taala. Gabadhaada markaan isfurno dalaaqadii u dambeysay oo uu isiiyey, gabadhaa yartaa uga qaatay. Waxaa la dhahay gabadhaadii xanuunsan, waana aaday asagoo i qabay. Maba ku furin, wax iga furan ma jiro, ciddii iga kaa furfuri karta hala keeno dhah. Rakaata ugu haysta sana iyo bar.
Ukaadi marka.
Rakaata ugu haysta.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Haniyeta, ada xaq uma lihid. Haniyeta, anaa su-aalahaas xaq u leh. Way dambeeyaan. No, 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 su-aalahaaga way dambeeyaan. Inaa hadda kabaysaan arkaa, no.
Afta hal mar sug, afta hal mar sug.
Taajiro, qolka maxkamadda adaa mas-uulka eh, ma fahante?
Hadda maya, Haniyeta ay dhuxur geysade, maxaan ku sameeyaa Haniyeta?
Fahan. Because iida ha hadasho, ku kalsoonow Haniyad.
Haniyeta ma rabno, ma ogtahay? Ninka waxaan rabnaa inuu hadlo, ayaduna hadasho, dhegaysano. Dad badan baa ina dhegaysanaya, ayaduna ha hadasho, waa abti. Maya, maqal horta aan ismaqallo, aan ismaqallo. Ayadoo ha hadasho, asna ha hadlo, kabacdi baa hadallada waxayna ka raaceen aad wada hadli doontaane. Labada looyar oo ii sheeg, Haniyeeto iyo Rajiimana, Rajiima ninkay u hadli doontaa, gabadhana Haniyeeta u hadli doonta. Adiga marka hadda u kaadi, ha dhammaysato, dhammayso walaal, ku soco, dhammayso.
Horta ani Soomaali waxaan idiin sheegayaa, wax kusoo ku dhacdo kugu soo dhacday lama hilmaamo. War beenbeenow laysku keenkeenayo aan la hilmaamo.
Shaashadan ii garaaca, shaashada ii garaaca, 100 ku tuura.
Aan hadda sheegaayo waa hadal beesta bees. Subaxi yoonka ani saddex jeeraa lay dili jiray, habeenkii saddex jeeraa lay dili jiray. Ani Ilaahay baa ii badbaadiyey. Tooraydaba habeenii maalin qoortii iigahay 6 saac. Hadaa maanta dacwoodo, tolka u dacwoodo, wuxuu leeyahay maxaa u dacwootaa 6 saac oo habeenimo? Diriska seexdan yaa soo jeeda. Hadda haddaan ku jarjarahayaa toorayda, dhuunteedaasi kana noqon jirtay, caloosheeda kana noqon jirta toorayda. Habeen Ilaahay keeno, habeen kasta toorayda sida lay saara lay saara, habeen bay ugu faka kartaa. Inaa nafta isdhaafiya damca haddana aan si aan isyeelo suna caban damca, haddana coodi bilaystaan dhaa. Ilaahay maalinku kusoo doontaa dhimanaysaa. Silaca Ilaahay baa kuu qoray, alxamdu shukru caalamiin. Asiga u shaqaynaya kaaga sii dara, asiga usii shaqaynayaan, dharka ka dhaqayaan, daryeelay. Waa in adeerkay waa muxuu ahay ilmahayga aabahood, isigoo fiicanna horaan usoo arkay. Amar Ilaahay ani ma ku yaabanayn, laakiin jirdilka oo dhibaato ku lahay. Sidaan u ahay tolki waa ka qaba waayen, waa kaa dhimana amba waa kaa dhimanay sidii lay dhahay baa qadartan. Haddana ilmaha imaaday, wiilkiiba saan iga yeelay.
Wiilku siduu kaa yeelay waa
Wiilka saan oogay.
War wiilku siduu kaa yeelay noo sheeg.
Waa iga kufsaday wiilka.
Adu Soomaaliya ka tag.
Ani ina adeertiisa ahaa, ma dhibaana ahaani.
Ku soco.
Bes wiilka dhibaatada xataa waxa soo baaray ilma adeerteena soo baarta, oo ilma adeerteena ku kala go'do oo isku dagaashay. Ani maanta wiilkayga horta waa garay, madi buu ugu yahay, qabiil ma aqaana ani.